أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Aw maanta waxaan ka hadlaynaa axkaamtii ama su-aalaha inta badan kusoo aroortay Ramadaanka oo dadka isweydiiyaan. Dabcan Ramadaanka waa waajib Ilahi subxana wa tacaala, ilahi nagu waajib, waa fard. Wuxuu kamid yahay arkaanta Islaamka iyo tiirarka Islaamka ayuu kamid yahay. Wax sahlan ma aha. Shanta Islaam tiir ay ku taagan tahay waxaa kamid ah tawxiidka, ashhadu an laa ilaha illah, iyo iqaama salaa, iyo taa zaka, wa sooma Ramadaan. Maxaa la soomayaa? Intee Ramadaanka see loo soomayaa? Ramadaanka bil in la soomo a asal ah. Bisha marka Islaamka xaggeeda ama laba 29 ay noqon karta ama 30. Walidalika inta badan Ramadaanka waxaa lagu dhameeya 29 ama 30. Maxaa yeele wadalika Ilahi subxana wa tacaala shaharka sideedaba cinda alcarab oo hilaaliga oo bisha lagu xisaabo saas wey, marna 29 uu ku dhamaadaa, marna 30. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay ayaamun macduudaat oo ka xisaabay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ayaamkaas macduudka ah waa tira la xisaabi kara weeye. Macnaha 30 haddii la yihahna waa yar tahay, haddii 20 la yihahna waa ka xataa. Laakiin aayadda kale aakhirkeeda wuxuu leeyahay faman shahida minkum shahra falyasum. Shahr inay tahay halkaas ayuu ku sheegay. Saas daraaddeed 28 ninka soomo maalinaa lagu leeyahay aqala ah. Maxaa yeele 28 shahr lama dhaho, shahrkaasaa la yidhaha. Su-aasha kale oo muhiimsan waxay tahay soonka shuruuduu leeyahay. Dabcan shuruudahaas wuxuu lamid yahay cibaadaadka o dhan lamid yahay. Qofka inuu muslim ahaado. Nin gaal hadduu soomo soonkiisa wax raj uu ka leeyahay ma laha. Cunug yar kuma waajibin soonka oo baaluqa ah. Buluuqa markaan dhahaynana waxaa lala jeedaa Islaamka laba calaama ayaa lagu qaan gaaraa: inuu qofka uu 15 sano uu gaaro iyo inuu uu isku arko calaamaadkii oo buluuqa ahaa lagu qaangaarayo, oo ah inuu wiilka riyoodo, gabadhan xayd uu ku dhaco. Walidalika marna hadiiba uu qofka uu qaangaar noqdo, waxaa asal ah inuu waajib ay ku tahay salaada, soonka uu ku yahay, salaada ay ku tahay. Sidoo kale shardiga saddexaad oo ku waajibayo waxaa weeye asagana inuu qof awoodo inuu yahay. Qof xanuun ku jira ama qof safar ku jiro awood ma laha. Qofka awoodda aan u tirayn marka aan kala qaad qaadno. Idan buluuqa ugu muhiimsan inta badan Soomaalida haddaan nahay, waxyaabaha gabadha hadday xayd ku dhaco waxay leeyihiin waa yar tahay weli ayada. Maxaa yeele gabadha waxaa laga yaabaa 9 sano, 10 sano xeyd ugu dhaca laga yaabaa. Waa qaan gaartay gabadhaas, waa qaan gaartay macnaheed maaha waa la guursan karaa maaha. Dadka sidee qaadan waxay qabaan qof kastoo qaan gaartay in la guursan karo. Caqdiga ma laga hadlayo, mala la guri gali karo ilaan qof yar oo dhiig ku dhacay macnaheed maaha inay la guursanayo maaha. Laakiin axkaantii ku waajibi noqonayso, salaada laga rabaa, soona laga rabaa. Gabadhii dhiig kuma dhicin, 15 sano gaartay, dhiigna mala. Gabadhaa laga yaaba 16 sano dhiig ugu yimaado, ay dib ugu dhaco dhiiggaa laga yaaba asan caadada. Iyadana waxaa leeyahay 15 hadday gaarto waa calaamada labaad oo qofka aan sharci shareecada ay qabto in lagu qaangaari karo. Saas daraaddeed waxaa leeyahay gabadha hadday 15 gaarto, xataa hadduu dhiig ka imaana iyadana wajab caleyh. Maxay dad badanaa labadaas arrin qalad ka gala. Gabadh dhiig ku dhacdo oo yar oo 10 sano jirto ay waxay leeyihiin ma qaan gaarin weli, 15 ma gaarin leedahay. May, waa qaan gaartay mar haddii calaamadii ay soo hormartay. Ama cagsi ka dhig, dada waxay ku leeyihiin 15 ay gabadhi gaartay, 16 ay jirta, waxay weli dhiig kuma dhicinbo, soon lagama rabo. Wax dhahay saas ma jiro. Labadaas calaamo sharciga ayaa xadiday, laba saasa aana waxa ah lagu qaan gaaraa. Waxaan idhi waxaa asal adina shardiga kale waxaa weeye caaqil inuu yahay. Caaqil inuu yahay, qofka uu caqli leeyahay soonka waa ku wajiba asagan. Caqliga marka caqliga joogitaankiisa muhiim ah, inuu waqtiga caqliga uu joogo. Marka uu caqli leeyahay, Soomaalida caqli nin le wuxuu u yaqaanay nin cleverka, wuxuu nin caqli badan way dhahayaan. Kaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya caqliga nin caqliga waxaa caqsigiisa inuu qofku waalan yahay. Qof waashay lagama rabo. Hadda caqli ma laha, caqligiisa ma joogo qofkaas, maya, soonku waa ka dhaca asagii, salaada waa ka dhacaysaa. Caqliga waxaa kamid a qof oo kooma ku jirto. Qofka kooma ku jiro caqligiis ma joogo, maya, saqata canhu asagana soonka. Haddii uu soo noolaado marka ama ninkaas waalan oo soo reesto, wixii hore waa waxa laga rabo male. Maxaa yeele faaqidul caqli u ahaa qofka saqata. Nabiga alayhi salatu wasalaam oo xadiiskiisii saxiix ahaa wuxuu ahaa qofka can ilmajnuuni xataa yafiiq, ninka waale ilaa kasoo reesto. Rufaca alqalam can halaath, saddex calamka laga qor qaado yiri oo wax loo qorayn.
Saddexda wuxuu yidhi asabiy xataa yabluq, cunug yar hadduu yahay ilaa uu qaangaaro. Qaangaarkana waa sheegnay labada sif lagu qaangaaro. Wuxuu yidhi can ilmajnuun xataa yafiiq, ninka waalan ilaa uu ka soo reesto, iyo can naa'imi xataa yastayqid, intay xaaladaas ku jiraan laga rabin. Hadday marka ay soo roonaadaan waa laga rabaa wixii u bilaabanaya axkaamteedu, axkaamtii u bilaabanaysa wixii laga rabay. Maxaa yeelay waa qofkii inuu wixii uu la yimaado waa marka caqliga. Marka shuruudda caqliga markii lagu dhahayo caqli badnaasha maaha, waa sheegin, laakiin labadaas wey. Walidaalika dad badan ayaa waxay leeyihiin qofka hadduu kooma ku jiro, qof kooma ku jirto fidid ma laga bixina? Ma laga bixinayo fidid, maxaa lagu bixina? Qof rufica canhu lqalam, qalamkaa laga qaada, khalaas, soon lagama rabo, wax laga rabo mala. Allahuma hadduu soo reesto markaas waa soo gudaa xataa yafiiq, soonka waa soo qallayna. Waxaa ka mid ah caqliga, waxaa qaada caqli waxaa jira marka oo muaqat ah. Caqliga laba xaala waay. Qof waashay oo weligiis aan rajo lahayn oo saas ku dhinto, soo waashan oo iska dhintaba, qofkaas wax laga rabo ma lah. Qofaa kooma galay, goomadii ku dhintaba, koomasa ugu jiri waa ku baxay, waa dhintay, wax laga rabo male, wax laga gudayo malah. Maxaa yeelay xaqiisa waaba rafacnaa intii koomadu ku jiray. Laakiin waxaa jirta caqli oo muaqadaa jiro oo macnaha kumeel gaar ah. Caqliga kumeel gaarka masalan qofaa suuxtin qabo, qofka hadduu suuxo oo suuxo, waxaa leeyahay soonkii see kan camal oo koomada gal camal miya? Maya, waa lakala saara kan. Qof sooman ayaa suuxtin qaba kartaa ilen. Qofku waa soomaya maanta, waa soomay, suuxtinuu qabay ama qalal wuxuu qabay, maskaxdaa ka tagtay. Dadka qalalo naftooda maskaxda baa ka tegeysaa. Maskaxdii markay ka tagtay ayaa waxaa laleeyahay marka hadduu soo roonaado oo soo kaco intay qoraxda dhicin, ninkaas soonkiisa waa u jiraa. Wuxuu lamid yahay nin hurdaayo lamid yahay, nin iska jiif ma jiro, subaxdiisa u seexdo, habeenkii markuu soo xortay soo u seexdo oo maqribka soo kacay ma jiro intaan maqribka la gaarin. Walidaalika kuwaas seexanaya naftooda intaan maqribka la gaarin haddii ay soo kicin, waxaa leeyahay soonka soo qalay. Ninkan suuxtintuu lamid yahay, ninkan suuxtinta ayuu lamid yahay inuu habeenka kale ku dhasho qofka soo isku hurdaayo. Walidaalika shuruudahaas markii la dhahaya axkaamtaasa ka laazimaysa fiir baaliqa shuruuda axkaama ka laazimtay, caaqilka hadda waa ka laazimay. Qofka marka koomada ku jiro haddii uu soo naaxaan niri, qofaa suuxay, wuxuu soo naaxay soo sooman ayaa la suuxiyey, takhtaruu tegey. Takhtarka waxaa la yidhi waa in lagu suuxiyaa oo benji lagu geliya, maskaxda laga tagsiya si operation lagugu sameeyo. Operationka saacaduu socday, saacaddii waa dhamaatay, ninkan waa soo naaxay. Marka hadduu wax cunin intaan maqribka la gaarin, dabcan dadka la suuxinayo waxyaabaha oo soonka ka jibinayo suuxitinta keliya ma aha, waxyaaba kalaa jira mubtilaat siyaam la dhahayo, waa noo imaan doonta, oo ah qofka fale baa lagu suraya, cunto jirkiisa wax ku jirto, waxaas soonka waa jibiyaan, waa imaan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa qof iska suux iska dheh, operation lagu sameynayo, mithaalkaas ka daab, maxaa dada ku wareeri kara. Maxaa mubtilaad kalaa jira, daawooyin lagu shubaa, waxbaa la siina ninka, dhiigaa lagu shubaa, hoolaa ku jiraa oo soonka jibinayo. Laakiin qofaa iska suuxtinoo qaba aan dhahno, waa suuxiyey, subaxiyo sooma, duhurkii camal qoraxda kulul waa werwerey, wadanka Soomaaliya iyo Carabta oo kale qoraxda qabta, waa socdo, isbitaal loo qaaday, soo u suuxsan, waan soomaya qofkan, waa suuxsan, waa soo naaxay. Goortoo soo naaxa la fiirina, hadduu maqribka intaan qoraxda dhicin hadduu soo naaxo, soonkiis waa wadan karaa. Allahuma haddii cudur ahaan loo dhahay iska furo, waa suuxuntahay, soonka waa jiran tahay, iska jibi soonka, gaar waa kaas. Laakiin soonkiisa caqligii ka tagay kasta yareed kuma baaba'ayo. Laakiin caqligii yaa suuxtintii ku jiray, salaadii cishiyo soo naaxay, maqribkii laga baxay, waxaa le maalinkaas soo qallay, maalinkaas soo qallay. Waxaa lamid yahay nin hurdaayey oo soo kacay oo leeyahay wixii kaa tagay soo qallay oo lamid yahay. Caqliga meeshaas su-aashiisa aan kaga baxna ayadana. Idan xukun koowaad wuxuu ahaa, waxaan yidhi soonka caaqil alqaadir, qofku inuu awoodo. Awoodda mar kasta islaamkeena yuriid llahu bikum alyusr walaa yuriid bikum alcusra. Ilahay qur-aanka xataa suurata aayaadka oo siyaamka ku sheegaya ilahi subxana watacaala, ilahay wuxuu nila rabaa mar kasta yusr. Ilahi subxana watacaala gaajina isku dishid iyo oona isku dishid, ilahay waxay u faa'iideynaysa male, adiga faa'iido ku tahay, benefit adiga ku tahay. Walidalika ilahay mar kasta diintan yusriyu ka dhigay, ha isku adkayn adig. Qaadirka waxaa kamid ah layidhi kow, qofka horta ma xanuunsan yahay mise caafimaad qabaa? Qofka ma xanuunsan yahay? Walidalika aayadda qur-aanka markay sheegtay.
Ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan, ay tiri, nina xanuunsan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Idan aayaddaas waxay ku sheegtay qofka jiran qaadir ma aha. Yaa xadidayo? Laba qofaa xadidi karto jirada. Ogaada, qofkaas mushkiladina hayso waxaa anaga Soomaalida waxay tiri ninka jiran boqolaa u taliso. Markii axkaamta fiqiga ay tahay, akhwaana, 100 uma talin karto. Laba arrina ninka a qosayso waxa cibaadada asaa laga rabaa. Kow, jiradiis asaga so u fiil garaynayo ama so u dareemay, cid u dareemi karta ma laha. Goosaa laga hayaa, gooskiyo madax wareer iyo wuxuu ku hayaa. Waxaa leeyahay iska fur soonka, adaa og, adaa ogbo. Ha, maxaad dareemaysaa? Ma soonka ma ku wadi kartid miya? Maya, soonka waxaa waa inaa u tabariyeysid artaa, waxaa artaa inaa maanta dhan wax ku shubtid artaa. Waxaa leeyahay marka Ilahay wuxuu leeyahay facidatu min marad. Meeshan waxaa laga dhigay maradka cumuum waay, siyaaq wuxuu ku socdaa ay marad, maradka mala xadidin. Marka qofka kow asaa xadidanay. Walidalika halka markaa dhahay qofka asaa xadidan, waxaa ula jeeday, akhwaani, waxaa jira ilmaha caruurteena, Ilahay khayr hasi, waa baariyaal waay, khaasatan gabdhaha aad ay baar u yihiin. Baarnimadood maxaa ka laazimay? Hooyadeeda soonka inay ka furto. Hooyo waa jirantay leedahay, iyadaa u sheegaysa jirada. Hooyo, adiga jira, qof jiranaa tahay, ma soomi karta, fidya kaa bixina. Masalada waxay u qabtaa fidya in layska bixin awood ay tahay. Masalada fidya ma aha. Soonkan waajib waaye. Fidyada dadka laga bixinayo axkaantaa sheegtay, laakiin adiga inaad iska taa jecela hooyada u qabtid ama aabaha ama awowha u qabtid, inaad tiraahd ha soomin anaa lacag kaa bixinayo, ma aha saas, ma aha. Faman shahida minkum shahr falyasumhu, ficil amr ayaa meeshaan. War ninka xaadirow oo saddexdan shuruud laga helo, muslim eh oo caaqil eh oo baaliq ah oo awoodo, falyasum, ficil amr waay, ha sooma wey. Kutiba calaykum asiyaam, waa ni lagu qoray, waa ni lagu farad yeelay. Marka masalada diinta, arkaanta diinta shanta ay ku jirtaa soom Ramadaan. Marka qaadirka waxaa maradka, cudurka waxaa xadidayo qofka. Laba, waxaa xadidi karo saaxibu khibra, nin dhakhtar ah. Maxaa yeele dadka dhakhtarka muxuu u xadiday? Wuxuu xadidaya dhakhtarka, wuxuu yaqaanaa ficilka ka dhalan kara gaajada ku hayso, maxay keeni kartaa dhibaato kale inay wadnaha gaarsiin karto, dhiigga circulationkiisa inay wax geli karto. Cilmi oo bartay ayuu asagana ku xukmaa ina duu khibra, saasaa la dhihi jiray. Iyo adiga ayaa xadidayo maradka. Horta marad dadii ku xadidin waa jiranta. Heblaha soonku iska furto, iska furaya lagu dhihin. Heblaha adi isku sir ma isku jir ma ihidin, isku cudur ma ihidin. Qof aan takhtar ahayn oo dadka u fatwoodo takhtarka saas wey. Marka takhtarka masaladeeda ahlu khibra la fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ilahi la yiri ahlu dhikrika fi hada almaxal waxaa ku ah dhakhtarka ahlu dhikri ah halkaan asaga khibro u yeeshay. Wuxuu ku dhihi karaa sokorta ku hayso heerkaas waay, ma soomi kartid uu ku dhihi karaa. Soonka fur hadduu ku yidhaha waa fure, fi ciddatu min ayaamin ukhar, haddaad maalmo kale soo gudi kartid. Marka laba xaala u kala baxdaa qofka la yidhaha soonka fur, laba xaalo midoodu noqon karaa. Inuu noqdo xaaladiisa waqtigan dheer, mararka qaarkood waqtigan dheer ma soomi kartid. Dad khaasatan dadkan reer galbeedka joogo waqtiyadan uu kala duwan, laakiin dadka oo Afrika jiro habeenkii maalinta waa iskugu mid ayag. Dhakhtarka ma soomi kartid doon dhaho, weligood ma soomi karaan. Marka fidya inay iska bixiyaan waa ku qasban yihin kuwa. Ama maxaa yeelay dhakhtarka wuxuu yaqaanaa cudurkan ma daahi karaa ku hayo. Waxaa laga yaabaa inaad soomi kartid, laakiin soonka oo effect kale ku gaarsi, dhaawac kale ku gaarsiina, ama daawo kuu qoray dhakhtarki, wuxuu ku yiri daawadan saddex waqti ama afar waqti la qaadana. Daawada haddii aad qaadan weyso, waxaa laga yaabaa daawo shifaagaagi ama cudurka inaad ka boodid ayaa dheeraan karo. Meesha aad hal bil ugu boodi lahayd ama 10 maalmood, waxaa laga yaabaa inuu 30 maalmood noqdo. Diinta ma ogolo. Waman qafiya bur, qofka wuxuu yidhi nabarka ninka ka cabsanayo inuu ka muddadu ku reesanayo sii dheeraanayso, inaa cudur ka reesataa laga yaabaa. Marka daktarka markuu ku dhahay daawada waqtigaas qaado, waxaa waaye wuxuu rabaa waqtigaas inaa cudur ka boodid, qof caadi aa dhaqatid. Haddaa tirahay marka hadda daawada ba qaada, haddaa tirahay, waxaa laga yaabaa inaa ay naqato cudurkii daawo aa ka reesan lahayd, reesashadeeda inay daahda laga yaabaa, afar bil, 3 bil ay kugu gaarto. Walidaalika diinta ma ogolo qofku u cabsado cudurkiisa daaweyntiisa inay daahayso, waa soonku afuri karaa, waa gabagabaysaa. Nabarka haddii lagu yidhaha 10 beri ku reesaa, 5 beri ku reesaa, laakiin maanta haddaa weyse qaadatid, nabarkii waxaa laga yaabaa 30 maalmood ku reesaa hadday tahay, waxaa lagu ogolaya gabagabaysi. Waxaa lagu leeyahay maya, gabagabays ama masxul jabiira samey. Diintan fiir, xifdu nafsiga wax sahlan ma aha. Saas daraaddeed Ayaa waxaan idhi adiga xadadanaya jirada hadaad wax madax wareer ka dareemto oo adkeysan karin, fur soonka, adaa iskale, Ilaahay cudurdaarkaas ku siiyey. Ma soomi kartaa? Laakiin dadka iyo ku dhihin iska fur, ha yeelin, waa soomi karaa dhe. Aniga dhakhtarka baa ku yidhi haa, wuxuu ku yidhi ma soomi kartid, adina waxaa tiri waa soomi karaa, leedahay waa soomi karaa, laakiin wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa dhaawacyo kale inay kusoo gaaraan, ama sokortaada ee levelka kale u gudubto, ama in qato mid aad kooma gashid. Asaga cilmi ahaan u barto soo maha, waxaa leedahay marka dhakhtarka hadalkiisa la yeelaa. Idan alqaadirka waxaan yidhi mariidka waaye, kaas waa xaaladaas, asana tafaasiila ka sameyno, intaas qayb uu kala noqonaya. Maxaa soo haray? Qaadirka waxaa noqon karo nin aan cudurkiisa uu yahay mariidka. Laba nooc aan kala qaadnaa mariidka waxaa waaye midna daawadiisa rajo laga leeyahay, oo dhakhtarka wuxuu ku yidhi daawada markay kaa dhamaata waa soomi kartaa ku yidhi. Daawadii soonka u furta darteeda waa dhamaata, soonka qalaa lagaa rabaa, fidyi ma lagaa rabaa. Markaas maxaa dhacay? Nin jiranata fi ciddatu min ayaam ukhraa tahay, daawadan waa kaa dhamaatay, kabacdi waa soomaysaa. Dada waxay u haystaan darmar daawada u qoray, fidyi hore ka bilaabayaan. Fidyada sadaqa waa baxsan kartaa haddaa hartid, laakiin asalka waxaa ah inaad soontid, daawada markay kaa dhamaato aan soonka soo qallaysa asal ah. Soonka ma dhaca sidiisa isaga. Soonka hal xaalo ku dhici karaa kali qof kaga dhacaa, wuxuu kaga dhacayaa markii cudurkiisa uu joogto yahay, weligiis daawo u soconayso ilaa uu ka dhinto, daawo u soconayso. Waa yeel waaye, 100 sano u jiraa, ma kala ogo. Walidaalika dadka waa yeelka ah, Ilaahi subxana watacaala sheekha maxaa la yiri fidyatu tacaam miskiin? Maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri waxaa waaye kow, caqligooda sidii hore ma aha. Fiir, soonka xataa inuu ka dhaca laga yaaba haddii wada odaygu qofka waayeelka ah hadduu caqliga uu ka taga, ka waran, ma ogo wuxuu samaynayaba, wax laga rabo ma ogo. Salaada waa isku dardaraa, marmar waa tukanaa, mar ma tukanaa, wax laga rabo male qofkaas. Maxaa yeelay haddaan soo sheegna caqliga, waxaan idhi asal waxaa waye caqli inuu leeyahay qofka, caaqil uu caqligiisa joogo. Qofka caqliga ka tago, saqadka xuduud waxa ka dhacay, dembi waa ka dhacay, waxba yaa dhihin fidya laga bixina. Xataa fidyada sadaqa u bixi waa fiican tahay, laakiin in la dhaha maaha. Laakiin waa yeelka cuntadiisa cunaya, caqligiisa joogo, laakiin waa yeelnimo ay hayso. Walidaalika fiiri, islaamka markuu ka hadlayo waayeelka xaaladda kibirka markay ku jiraan, da'da ay yihiin, waxaa la yidhi aayadda ay xadid mar kasta Ilaahi subxana wa tacala markuu ka hadlayo masalada oo ah waayeelka, waa u imaan doonaa masaladaas waayeelka. Asalka waxaa ah, waxaa laga yaabaa cuntadii uu qaada jira ma qaadan karo. Walidaalika qofka hadduu cunto calooshiisa ay gelaynin, waxaa laga yaabaa inuu jirado, sokor waxbaa ku dhici karo, waxbaa imaan karo. Waxa haddii uu qofka uu marka u fiiriyena Ilahi subxana wa tacaala, waxaan ula jeedaa Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay waayeelka, markii laga hadlayay oo ah waa daciifa awooddiisa, maxaa yeele waayeelka wuxuu noqonayaa cunug yar camal usoo noqonayaa. Qofka hadduu cunug yar camal usoo noqdane, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu u ogeenba ilmaha yar yar. Maxaan dhahnaa? Soonka waa laga rafca, soo marin? Soonka waa laga rafca ilmaha yar. Qolada ma laga rafci karo, maxaa yeelay qaangaarka waa soo dhaafeen, laakiin daciifka ilmaha camal ay leeyihiin, ma sugi karaan, gaajo uma adkeysan karaan. Maanta dhan waxay rabaan in afka wax loo geliyo. Ilmaha yar saas waa soo maha. Waxaa laga yaabaa inuu sheegan karin waalidka, uu dhihi karin waxa waxbaan u baahanahay uu dhihi karin. Marka inuu qofka uu yidhaaho Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay aayadda waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, oo aayaddaas uu ka hadlayay, mufasiriinta waxay leeyihiin wabilwaalideyni ixsaana. Ilahi subxana wa tacaala ixsaan uu sheegay in waalidiinta loo farayo, isxaan loo sameynayo. Marka ixsaankaas oo Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay oo ah waalidiinta haloo sameeyo, ixsaankaas haloo sameeyo, macnaheeda maxaa waaye? Macnaheed waxaa waaye khaasatan markii ay gaaraan ima yablugana cindaka kibar axaduhuma aw kilahuma, aayadda soo maha, saas ma dhahayso? Midkood hadday ku da-da ay ku weynaan. Walidalika waalidka dhalinyarada yar Iyo waayeelka waaweyn waa islaamka waa kala saaray. Waayeelka iska shaqaysan kara, laakiin haddayba kibir ay gaaraan, imaa yabluguna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma, aayadda eeyso macnaheed maxaa makase kibirka? Waxaa la ilmaha cunug yaray naqanaya waalidiinta. Sidaa waalid cunuga yar u xanaanay jirtay al rabaa inaa u xanaanaysid dadka labada qof waalidka waaweyn. Walidalika waxaa la yidhahaa meel kastoo ka daciifa, wuxuu ka daciifa indhaha, dhaguu ka daciifa. Cunuga yar markuu gaajo yaraa, gaajo ahays ma dhihi karin, hadalka waa ka daciifa laftigiisa, gaajo ahays ma dhihi karo waalidka soo gaajo ahays. Walidalika adigaa laga rabaa inaad dareentid cunuga oo dhalay, ala rabaa inuu markasta u dareemo, khaasatan ilmaha waayeelada dadka ah in la dheereeyo maaha. Dadaa waxay ku leeyahay hooyadey waayeel ama aabahay wadankuu jiraa keligiis, aniga intaa u marsuufa lacagaa u dirto uma baahan. Cindaka alkibar, aayadda cindiyay sheegtay, darafay sheegtay. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa indho wax ku arkaa inaad naqatid, gaajado caloosha oo dareema caloosha inaad ka dareentid aa la rabaa. Aad tiraa wallahi waqtigii haddii ay cunto hooyo ama aabba u cunay, haddan cunto kale u baahan yahay, aad tirahd cunto siis, ilaa asaga ku dhahayo qadada mala gaara ma dhihi karo, ma dareemayo gaaja iska hayso, sida cunug yar camal wey. Saas daraaddeed dadkaas oo kale marka oo gaajada u adkeysan karin oo jiradaas ka hayso, waxaa la leeyahay kuwaas fidileh laga bixiyo. Maxaa ma soomi kara? Maxaa soom ma laga rabo? Maxaa yeele cudurkii ma sheegi karaan, cunug yar camal waay. Ama dhakhtarka sheega, hadda anaga waddan casriga joognaa, dhakhtarka wuxuu kuleeyahay hooyo waa fiican tahay, ama hooyadaa waa aragtay afar saddexda waqti cuni kartaa, waa suxuuro kartaa. Hooyo dadkeena mid tahay, soonka ha ka furin, ha ka furin. Laakiin markay gaarta heer ay gaajadeeda sheegi karin, ay sheegi karin, ee daciif ay naqato, xaaladaas oo kale waa yeel way ka bixi, fidyada ka bixi, waayo iska cuna cundhe markaa. Laakiin iyadoo wax keeda waxeeda kale sheegan karto, caqligeeda taam yahay oo qaadir yahay, soomi karto, inaad tiraahid adiga maaha. Hadduu dakhtar cilmi u sheega gaar waay. Kaniiniyaal qaata, kaniiniyaasha waa la fiirin. Xataa dad kaniiniyaasha qaata ama cirbadaha, waxaa leeyahay kaniiniyaasha haddaa u bedeli kartiin habeen, maalintii meesha ka qaadi jirtay habeenka qaata, bacda afur qaata, haddana cashada kabacdi qaata, haddana saxuurta qaata, saddexda waqti waa kaas, waxaa la bedeli karaa si aa soonka u furin adiga. Marka taasna waxa waaye qudradaa kaga baxnay, shuruudda ramadaanka qudradiisii ayadana halkaas ayaan kaga baxnay. Maxaa soo haray? Masalada kale aan gelayna waxay tahay caqdu niya, niyada aasaas waay. Walidalika fi cibaadada iyo caadada maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa niyadda lagu kala saaraa, litafriiqa bayna alcaadati walcibaada. Allah bayn alfaraa'idka naftigooda waa lagu kala saari karaa, bayna alfardi wasunna xataa waa la kala saari karaa. Cibaadada naftigeeda bayna asunna walfardi niyadda kala saarayso, waxaan sunna miya, waxaan fardi miya. Masaladaas haddaan dul istaago wax yar ayadana, xukunka ko wuxuu ku bilaabanaa niyo. Cibaada soonka, salaadaas niyo u baahan tahay, soonka niyo u baahan yahay. Niyadan oo aad niyeysanaysid ramadaanka, ikhwaani, niyada waa khatar. Iyadoo cibaadaadka dhan niyo u baahan yihiin ayaa haddana ramadaanka caado naqi karaa, ramadaanka caado kaa naqi karaa. Salaada nafteeda mararka qaarkood caadey naqay, afarta ragca qofka soo iska maqan oo afarta ragca dhamayna. Fiir, rukuucan iyo sujuuda hadday kaa naqata caado, waa barta, waxaan xubnihii wixii la baro waa iska samaynaya, soo ma? Walidaalika ramadaanka maadaama uu yahay cibaado ilaahay uu yiri ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi uu yiri, asaga isku qaas yeelay cibaadadaas. Ikhwaani, niyadda iska ilaaliya, niyadda waa muhiim. Walidaalika fuqahada kutubada mar kasta niyadda oo soonka xaalad kale leedahay. Maxaa dhacay? Xadiisyada nabiga dhigay alayhi salam waxaa ka man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qiyaamu leilka, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban. Waxaa yaab leh salaada man qaama salaa aqiimu salaa alayiri nabiga salaada markuu ka hadlaya xadiisyada ma dhahayo iimaan waxtisaab, ma dhahayo. Markii xajka la aadaya iimaan waxtisaab ma la dhahayo. Markii sakada la bixina iimaan waxtisaab ma. Qofka sakada waa iska bixiya, xajka waa aadiyaa, bes waa ku dhawaaqa niyadu sheen labayk allahuma xajan uu dhahaa, ama wuxuu dhahaa zakadan wuxuu niyeysanaya inuu fardiga iska bixinayo. Walidaalika dadka badan zakada ma yaqaanaan. Zakada markay bixinayso inay niyeystaan waa waxaa inay zaka tahay, inay u niyeystaan. Haddii laakiin lacagay sadaqo u bixiyeen, niyada inay kadaba tuuraan ma dhihi karaan zakaa ka wada ma laga helayo. Muqranata bilficli inay ahaato waay. Kow inuu niyeysto kabacdi u bixiyo. Niyada waxa weyne kala bedeshaa. Walidaalika maxaa la yidhi saama ramadaan iimaan ixtisaab? Maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay dadaa waxaa laga yaabaa howlo kalaaba dad u soomi karaan. Dadaa waxay ka tahay wallahi soonka waa jeclaha aniga. Maxaa u jeceshahay? Waaba caatoobaaba, jim waa soonka. Ninkaas iimaan ixtisaab uu la yimid mala imaan.
Ficilka waa ka dhacay amarka, soonku waa sameeyey macan min tuluuci lfajr oo afka qabsaday oo xaaraan wax ka fogaaday ilaa ajir. Waxaa leeyahay waajibka waa kaa dhacay, soo qalay soon laguma dhahayo, laakiin ajirka awe? Ajirka waa kaasa, ixtisaabaa laga rabay, iimaanan ay muctaqadan annahu wajaba calayhi, asagoo og inay waxaan Ilaahay ku waajibiyey ayuu sooma. Aniga subax kasta markaa habeenka niyeysanayo waxaan soomaysana. Fuqahadina Shaaficina nawaytu sooma gadan hal ilaa dhihi jiren can adaa'i fardi. Fiiri, waxaas oo dhan maxaa laga xadidaa? Makasaysaa? Waxaa la ilaalinaya qofka inay niyadiisa ajirka soonka ka dhaco, laakiin ajir la-aan uu noqda la diidayo. Maxay fuqahada Shaaficiyada yidhahdaan la xirta soonka? Waa mas'ala oo waxaa la yidhaahaa baabu sada dariica, usuul fiqiga ku jirta. Qofkaana waxaa loo diidayaa dariica oo dembiga soonkiisa ajir la-aan oo noqdo. Maxaa dad badan ajir iska sooma oo ajir la-aan ah? Ruba saa'imin laysa min siyaami ila juc walcatash, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Rag iska soomanaa jiro yiri, dad iyo rag iyo dumar oo soonkooda waxay ajir kama helin, waajibka waa ka dhacay oo soo qaleyl lama dhahayo, laakiin oon iyo waxay ka qaadeen gaajo leh. Saas maa rabna anaga? May lacalakum tattaquun, aayad saas ahayd, kutiba calaykum asiyaama kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Anina wax benefit faa'iidana ayna hela wey. Faa'iida halkan waa ka maqan taha. Marka faa'iidada maxay ku imaanaysa? Marka iimaan wa ixtisaaban ay ku imaanaya. Saas daraadeed culamadeenna Shaaficida, khayr Allah siiya, waxay ku leeyihin qofku waa inuu yidhaha naweytu, niyadii waa fiiri, niyadii rabaa sooma qadan, beri inuu soomaayo oo yaastay oo yeestay. Muxuu yihi adaa'an fariidatan, wuxuu le fardiga gudana maaha, hataa soonkan sunna maaha. Marka xikmay ku socotaa qofka min baabi sad dariic. Dada waxay ku dhahay may bidca lagu jiraa. War bidca ma aha, min baabi tawkiidaad waay, min baabi tacliim waay. Qofka ogaada waay saas inuu dhihi karo. Qofka is hubo waxa niyad ha ka dhaha doo rabo, laakiin dad badanaa waswaas iyo waxba gala. Waxaa leeyahay ku dhawaaq, not in antiq. Maxay cibaadada waa iska qays karaa. Xataa xajka wuxuu yiri waa ku ahilla ahalla, koraa loo qaada maho niyada xajka koraa loo qaada, hoos maraga niyo maraga xiraha xajka. Idan maxaa dhacay? Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam man saama kaliya ma dhihin, wuxuu yidhi iimaana wa ixtisaaban. Ixtisaaban hadday ajirkaga tahay, hadday jiimkaa tahay, hadday tahay inaad isku caafimaad, dakhtarkaa yiri soon, waxaa yidhi iscaatey, hadday waxaas kaaga jirto, iimaan wa ixtisaaban ma aha. Waaba iska imaanaysaa caatada, waaba iska imaanaysaa jiimkii, waxay sheegaysa waa imaanayaane. Cala alaqal Ilahay ajir ka raaso, ixtisaab sameey, yatlub thawaab, inaad thawaab ku helaysid soon. Ha u soomin. Dadaa iska sooman, wuxuu ku leeyahay wallahi waa aniga soonka maanta ma rabin, laakin waa iska soomanahay. Ninkaas iimaan ixtisaab ma ku sooma? Maya, waa iska soomana. Dadka maadaama dadkan ay soonaayeen, ani waa iska xirtoo ku leeyahay. Iimaan ixtisaab ma aha kaas, iimaan ixtisaab ma aha kaas, niyadiisa ma wanaagsano. Waa iska xirtay meel hadhuu ama qolo oo qolo waxaa la hela, dhalinyaro waxaa la helaya, la heli karaa guriga dhana laga sooman yahay. Marka maqaayadihin in waa xirxiran yihin wadamada Islaamka khaasatan, maqaayadihin dhan waa xirxiran yihin. Marka wuxuu ku leeyahay meelaa cunto ka haysta mala, waxa wax karanaa mala, waa iska sooma, dadku la sooma. Marka afurku wax cunaa, iimaan xisaab miya kaas? Maya, isku mid maaha. Haddana ku kaliftay kan dad wax u karayo u waayey. Marka waa mushkilo waa. Marka mana jirano oo cudur nin cudurdaar le ma laha kaas camal. Walidalika soomka nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi man saama iimaana xasan wuxuu leeyahay iimaanan waxtisaaban ah. Masaladaas waa iyadana muhiim inaa ogaana niyadda kow halkaas faa'iida ka keentay. Marka walidalika xadiiska wuxuu leeyahay man lam yajmic, nabiga alayhi salatu wasalaam niyada ninkaa kulminin